Iska daaya. Inagu
May walaalo, horta maahan in la isku digtee, qor dumarka bas ma dheeraa la yiri.
Fogaatay oo adkaatay. Muniira cawada waa ka xanaaqday. Muniira see tahay?
Walaal waa wanaagsanahay, alxamdulilah.
Cawada waa xanaaqsantahay, waa ku jeedaa, isdeji, xaamilaa tahay.
Soomaaliya ayaa la isku diganin baan dhihi lahaa aniga horta.
May walaalo, eeg, qofka laguma digto, ma fahamtay? Maxay iga dambeysay? Waxba igamay dambeynay. 3 cisho kadib idna waa lasoo furay. Aniga laakiin waa haystaa Maxamed, ma fahamtay? Hadda waa haystaa, laakiin iyadu ma haysataa, iyadu ma haysato, ma haysato.
Waxaa la dhahay mataqaanaa, waxaa la dhahee ushii walaashaa ku dhacdo.
Iyadu waa tan kolba video soo duuduubaysa keligeeda soo waalatay, ma fahamtay? Markaas dadka laguma digto, dadka lama caayo.
Dhageyso, waxaa la dhahay ushii walaashaa ku dhacday gumudkeedna waa ku sugeeyey.
Haa, weligaa cawrad halkaa kuusoo kasoo fadhiisatay oo xaamilo waxay doontay iska tiri oo Ilaahay baa igu oge, aniguba iska daalan yahay ayay bartaa intay igu soo foorjaysay waxay doonta tiri. Laakiin maxay ku taalaa dee? Igamay dambeyna. Waa tan iyo dariiq way socotaa. Naag walba barta iisoo fadhiisatay waa usoo fadhiisanaya. Naag walba barta iisoo fadhiisatay waa usoo fadhiisanaya.
Waayahay filka kow dheh, ani meesha waa ka degaa.
Ma degtay?
Xaalka juura ma hano, xaalkiina juura ma ahano ya.
Iska joog, maya, ha degin, iska joog, iska joog, midkaagaa iskaga jira, iska joog.
Maye, xaalkiina juura ma ahan ya.
Maya, iska joog, iska joog, muudkaagaa iskaga jir. Khalaas, waa daaya, waa aamusaani, mar damba ma hadlaayo. Laakiin waa u sheegayaa bas gabar cawrada inay ku diganu. Naag walba
Waa sax, dumarka goorta iyaga isku hiilin lahaayeen ayagaaba iscaynaya, ma aragta walaale?
Waaba ruwaayad baba noqonaba ruwaayad. Laakiin ma islahayn adiga wuu kugu dhici karaa, ma islahayn. Waxay istiri may waxba, waxaan nahay anagu khatar baan nahay baa istiri, malaha fanaanad baan nahoo waa shaqeeyaayo.
Waa sax. Ayadii ninka u shaqaynaysay, ayadii ninka u shaqaynaysay intay biili isleheed bay haddana maanta ayaday ku dhacday. Marka maxaa la yidhaahdaa, ay Soomaaliya wax iskugu laabta ka jooga aan dhihi lahaa aniga.
Way ragga way beelisaa, ma og tahay? Ragga way beelisaa gabadhaasi.
Wayba isku bartaybe.
Haa, way beelisaa ragga, way beelisaa. Balaayaa nin beelisa.
Habar aad baan kuu salaamay.
Caruurtiisa u haysay xitaa, moogtahay Filsane, caruurtiisaa xitaa guriga joogo.
Macaruurtiisa u haysay?
Haa, laba gabdhood ay u haysaa oo hooyadooda berdhaweeda dhimatay.
Haa, markaa siduu naa kale uga raacaya marka iyadoo ciyaalkeygu hayay?
Alla, laakiin waxaan ka yaabay ilmihii yaryaraa talo maxay la cayrisay intii hore way hayso rajay ahaayeene.
Ilmihii ma raacisay? Ninkii may raacisay? Ya.
Way raacisay dee, way ka wada saartay gebigooday.
Dee kabya xaarkii waa la isku tuuraa, way isku tuurtay.
Way isku tuurtay, laakiin taa inay samaysamayaan waxaanay agoon bay ahaayeen, inay la joogaana fiicnaan lahayd, rajo weeye.
Dee maya, hadduu ninkii dhanaaba naagta kale ha u koriso, naag kale soo kamuu raaci, naagta kale ha u koriso.
Wallaahi isagana raggiina way waasheen walaale, wax balaaya qaadatay.
May, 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 naag walba karti bay leedahay. Sidee naag ninkaaga naag la kaaga raaci, sidee uu kaaga raaci? Sidee godashaasaa ugu waali lahayd? Sidaas inta sidaas baa loo laaqaa ninka, sidaas siduu naagba u eegin ayaa sidaa loo ragaa gebigiisaba.
Naa Filsanee, naagta iyada lasoo qarxiyaan arkee.
Miyadana ma lasoo qarxiyey? Na adigu horta waa edab daranta, muudkaagaa ku noqo, ha hadlin, aamus. Hadla inagu ku inaga kala hadla.
Wallaahi bilaahi nacaaw, maxaa la yiraahdaa, waa xanaaqsan tahay Muniiro, waa laga xanaajiyey.
May, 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 saaxiib.
Gabadhan waa xaamila, Soomaaliya ku dayanina. Qofka markuu uurka leeyahay hormoonadiisa isbedelaya wax badan. Wax ani wallaahi hadda kahor maalin dhaweedan gabar isla sheekaysanayna waxaan ku dhahay.
Wallaahi been kuu sheegi maaye, waxaa halkaa ku kala lahaa hadda ma kala xasuusta. Anaa isla yaaba maanta. Maniiraay, weligaa waa ka buqi jirta meesha, maxaa kusoo fadhiisiiyey?
Maya wallaahi, gabar jaarkayga oo guri korkayga degan baa waxay igu tiri, naa walaalay, gabadhan maxaa bas ku gabadhan maxaad ku tiri arrintooda? Markaasaan ku dhahay, walaalay, waxaan dhahay adiguna iska soo qaad baan dhahay, adoo wiilkaaga kasoo tagay, kuwii kale faraadan ku haynin, haddana uur leh oo haddana stress u qabtay. Waxaan amba waa soo fadhiisan lahaa, waa qaylin lahaa baa ku dhahay. Gabadhan ilama qaldanaan ku dhaha, wallaah qaladna maba lihidba, hormoonkaagaa isbedelay.
Wallaahi wallaahi maanta anigaa xishoonaya kuuri oo madaxa dhulka dhigaya oo oran.
Markaasoo kale soo ma habboona in qofka la qabto oo la waaniyo oo la dejiyo. Waxaa lasoo fadhiisinayaa kolba video baa laga duubanayaa, inay ku kala kacsadaan bay rabaan TikTok iyo YouTube-ka. Soomaalidu waxba iskuma tarto, way isjabisaa. Waayo qofkaaga markaad aragta inuu hormoonkiisu kacsan yahay, inaanu caadi ahayn, waa la dejiyaa, qalbigaa loo qaboojiyaa, hadallo macaan baa loo sheegaa, warka lagama dhuro.
War kolba TV intaas lasoo saaro Muniira baa laga duubanaya si loogu kala kacsado TikTokta iyo YouTube-ka. Way dhacday, way dhacday.
Maniiraay. Maniira.
Iska ilaaliya gabdhaha Soomaaliyeed oo in lagu kala kacsado.
Abaayo, sheekadaadi bay dhaaftay. Waxaad lahayd ninka waa laga waalaaye. Walaale, maanay qurux badnaynta ninka waali lahayd inaad ciyaalka waqti siiso.
Ya.
Inta ninka waali lahayd.
Ninkii ciyaalkuba way isku
May, ninka waqti buu leeyahay, ciyaalkuna waqti bay leeyihiin walaalo, maxaa iskugu laaqi?
Ninka iyo Ninka iyo ciyaalkuba waqti bay kala leeyihiin, waqtina way isla leeyihiin.
Waqti bay kala leeyihiin, ha isku laaqin walaalo. May, nolosha sidaa maaha. Ilmahaaga waqti waa siin, ninkaagana waqti waa siin, waa kala gooni saaxiib.
Maye, leemika
Adigana waqti baa isa siinaysaa, ilmahaagana waqti, ninkaagana weliba ninkaaga aad waqti u siinaysaa, ma fahamtay?
Naa ninka ilmaha kaaga muhiimsana Dhegeyso.
Toddobadaa seexinaysaa ilmahaaga. 7da habeenimo seexinaysa, 7da seexinaysaa ilmahaaga. 8 iyo 9-ka muxuu kaaga qabanayaa ilmahaagu? Bal ii sheeg adiga. Ninkaaga waa inaad waqti siisaa xilligaas, aad la daawataa TV-ga Netflix, aa waxaad doontid la samaysaa. 7da ilmahaagu waa inuu hurdaa, waa inuu joog dambe aana maqlin. 7da waa inuu gurigu shaqadan la maqal. Maalintoo dhan madaxa kaa cunaya ilmahaagu. Sidee tahay? Ninkaaga muhiim weeyaan, waa inaad waqti siisa ninkaaga u horeeya, ilmaha ku xiga, marka dambena adiga waaye. Sidee adigu haddaas ma waxaa rabtaa in adigu ilmaha waqti siisa, ninka uu kaa tegaya markaas naag kaluu raadsanayaaye.
Naa ilmaha waqti sii, balaa ku nasatay. Amiira, ilmaha waqti sii.
Naag kaluu raadsanayaaye. Naag Ya.
Ilmaha kuu muhiima. 90% ilmahaaga kuu muhiima.
Salaamu calaykum Munira.
Calaykum asalaam. May walaaloy.
Seeta macanta.
Ilmaha maalin, maya, ilmaha maalintoo dhan baa siinaysaa waqti, subaxa kaga bilow ilaa habeenka 7da ilmahaaga iska leh.
Imika adiga Buskul baad la joogtaa, xagga buskul baad joogtaa.
Haa, xalka buskud baa jooga, xalka buskudna waanahay. Maxaa samayn kartiin? Bal ii sheega.
Maya, waa guri wey fiicanta labada dhinac. Ciyaalkii ninka waa kuu muhiime. Mar haddaa ninkii aanad ka maarmin, ciyaalkana isku wad.
May, adiga may, adiga waxa kaa dhaadhacsan ilmaha kaa dhaadhacsan adiga, may, adiga naftaada
Ilmuhu muhiim bay kuu yihiin. Iminka ninkuu ku soo tuuray ilmaha haye, ilmuhu maana muhiim kuu hayn? Ilmaha muhiim kuu ah.
Ninkee ku soo tuura? Ninku soo tuura waa kee? Bal ii sheeg ninka aniga hadda isoo tuura aa sheegaysid waa kee?
Ninkaaga soo mayda yani buskul soo calaf kuu dhammaan.
May, soo naga wala joogna ninkayga waanu wala joognaa. Maxaa ku ogtihiin Soomaaliya? Waxa ogtihiin bal ii sheeg. Waxba ma ogidin.
Maya, anigu maya, anigu waxaan ogay mataqaantaa.
Munira, aday Ninkaaga rabaan inay dhex galaan, ma fahanta?
Maye, waxaan eeg
Cidna dhex gali karta ma jirto aniga iyo Buskud, Ilaahay mooyaane.
Ku soco, ku soco.
Maye, Ilaahay horta ninka isku kiin barakeey yani, laakiin waxaan ka hadlay mataqaantaa muhiim ilmuhu inay muhiim yihiin.
Adaa ka guulaysanaysid, ku soco, iska daa warkooda.
Ma diidani amiireed ninka wadato, laakiin ilmuhuna waa muhiim baan ku yidhi.
Yahay.
Ilmahan ka hadlayay, ilmaha aan ka hadlaya markasta labadaba.
Eeg, imika imaa fahmin, ilmaha waa muhiim.
Ilmaheed way haysataa, maxaa way seexinaysaa.
Ma kuu diidin baa anigu Anu imika ma ku diidin ilmaha waa muhiim, ma ku diidin. Waxaa ku yidhi ilmaha walaaloy waqti buu leeyahay, sida adigu waqti u rabtid ayuu ilmuhuna waqti u leeyahay, ninkaaguna waqti uu leeyahay.
Okay.
Ha isku wada laaqin nolosha dhan iskuma laaqo.
Baa leedahay.
7da ilmahaagaa seexinaysaa, 7da waxaa ka dambeeya ilaa 8da ninkaagaa miiska ku wada cashaynaysiin, waa soo meedhanaysaa, waa isa soo urgoonsiinaysaa caraftaada inuu gidaaradu urgoonka laga yaabo. Ninkaagiibaa kula soo fadhiisanaya, waqtibaa ninkaagii 7da habeenimo ilaa beri subaxa ninkaagaa waqti la qaadanaysaa. Ilmahaagina 7da subaxnimo ilaa 6da galabnimo waqti baa siinaysaa. Adigaaba haystoo dasoo adigan meel walba wada ciyaarsiinaya. Waqtiga kale u baahan waa maxay? Cashirkoogii baa u dhigaysaa, waa ciyaarsiisay, meel walba waa geysay. Inta kale adig iyo ninkaagaa iska leha, isku laaqi nolosha. Noloshii baa isku laaqaysaaye, kuwa waalan baa ku jirta adigu dee malaha.
Ma waaliya, waxaan ku arkaya inaad nin ka sheekeynaysa ilmanaani meesha kuu joogo.
Dee nin waxa uga sheekaynayo gabadh kaaya, siduu ninkaaga naag kale kaaga qaadi kartaa? Siduu kaaga qaadi
Hadda kamaynaan inagu taa kamaynaan hadlayna, ilmahaaga ilmahan ka hadlaynay, nin kamaynaan hadlaynay.
May Ilmaha ilmo kamanu hadlba, adun baa ilmaha ilmahana soo dhexgeliya imikee.
Walaale gabadh Asalaamu calaykum abaayo.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Walaalo, ninkaaga waqti sii 7da habeenimo.
Gabadha maxaa u qalqalinaysiin? Gabdhaha qalinin, qalqalinin gabdhaha inay ku qalqaliyaan meesha kugu soo koreen dee walaalo.
Maya, wax la dhama jiro, wax la isweydiinayo.
Aniga iwaalasa waxay taagan tahay ilma ka hadal, ilmo manu ku hadlayna, waxaanu ka hadlayna gabadhaas ninku naagta ka dulqaaday ayaanu ka hadlaynay.
Anagu taa sheekada ninka iyo naagta anagu maanaan isku soo gaadhin, ilmayn laga sheekeynayaan wana arrinta ilmahan ka hadalnay.
Ilmahana waqti sii, ninkaagana waqti sii, adigana waqtiisa sii.
Ninkaaga in lagula shargareeyo ma ogolaan lahayd?
Naa walaalay, gabadhan qalqalka ka dhaafa. Dumaashiyey, waa ku salaamay aniga
Dumaashi waa kaa qaaday, soo dhawow.
waan ku wadanaa tiim Maxamed Buskudaa nahay, dumaashiyaalkaaga fariid baa tahay, keep going aan ku leeyahay. Naagahan waa ka leebar sareysaa, qof lagu dhegdhegayana qof sare waay, ma fahamta? Qofka hoose lama doodoono.
Been maaha.
Marka Ilaahay adiga iyo odigaada iyo
Waxaa kaloo ku dartaa ninkay caysana Maxamed Buskud ay maxaa ka gala ayaga ninkay wax ka sheegtay.
Caad gabadhan uuray leedahay.
Waxba kama gelin.
Gabadhan uuray leedahay.
Caayna Maxamed Buski waxba nigama gelin.
Xaaskiisa waaye.
Uur bay leedahay.
Wax naga galay ma jirto.
Hormoonadeeda kacsan gabadhan.
Annagaa kugu jecel saas dumaash, hore u soco.
Marna hoosta ka gal, maxaa kaa galay?
Guulayso, guulayso.
Hadda hoosta kaga jira, hadda hoosta kaga jira, maxaa ogtihiin inugu?
Guulayso, guulayso.
Jirtaba hadaalina.
Maahirna noo shushumi, maahirna noo shushumi.
Filsanay.
Hilibka.
Filsanay, Filsanay, naagaha kugu dhegan waa naago sexy frustration haayo oo nin la'aan hayso oo wax salaanta ka qaada waayo oo timaha baruuka ku xirta, baruuko ay tinta gashtaan.
Quruxdaada ay ka maseersan yihiin.
Baaruuka.
Quruxdaada.
Baaruuka maxay dhahan Jabuutiga? Baaruuki may dhahan baaruuki?
Beerika orana haa.
Baaruuki haa, naaga madaxa gashto. Walaal, waxaan ku dhahay wax salaamiy, wax salaanta ka qaada jirino.
Gabadhaan lafta geela fadhaya laga leexdo.
Gabadha naag Ilaahay ka taxadiraa ee quruxdaada.
Caawa dumaashayaashaada meesha ka buuxa, Maniiraay.
Maasha Allah. Tabaaraka Allah. Maxamed Buskud isagaa nasiib.
Hataa kusoo hadashid way kuu taalaa adigana 3 cisho gudaheed waa lagugu soo furay. Maxaa iminka haysataa? Ii sheeg, meel cidlaa fadhidaa, ma fahamtay? Markaas anuu kugu dheeraan maayo. Markaas hawshaadana sidaa u wado, laakiin weligaa cid ha ku jeestaynin, ma fiicna. Waa hadli kartin imika abaayo, waa iska hadli kartin, khalaas.
Alla, dadkii Maxamed Buskud maagay qaac baa ka yeedhay.
Waa may, waa khalad weeyaan. Bartaabay usoo fadhiisatay ninkeygii weliba. Maxay haysataa maanta? Wayba ku forjaysay Maxamede. Maxay haysataa? Anu hadda Maxamed waa haystaa, laakiin iyadu maxay haysataa? Iyadu ma haysa. Anu waa haystaa Maxamede, iyadu ma haysataa? Waa maya. Anu waa haystaa Maxamed, laakiin iyadu ma haysataa Maxamed? Ma haysataa ninkeygii? Igama dambeyn, ma iga dambeyn, ma iga dambeyn. Anigu weliba ma soo fadhiisana. Anigu waxaa ka hadlaya dhibaato sidaa iigu sameysa iyadu, laakiin waxay tiri uu ifuray, uu ii imid, waanu kala tagnay, balaayi akhrinis. Markaas
Markaa Muniiray, dadkii oo dhan waxaa laala wixii Maxamed Buskud maagay waxaad leedahay qof qof baan usoo qaban doona.
Wixii Maxamed bartaa kusoo maagay ee bartaa ku aflagaadeeyey aniga u soo fadhiisanaya oo saddex magaco Ilaahaya, ma fahamtay? Anaa naaga, anaa dumara. Isagu naag ma isku khasaarinaya Maxamed, isaga waa wiilasha, anigana anaa dumara, anaa naaga. Markaas xawaay maxaa kusoo qosli? Markaas sheekadu waa sidaas. Ima dhaantid, waa lagu soo furay. Weliba maxaa lagugu soo furay? Gabar naag khayrkaaya ayaa ninkaagi kaa raacday.
Adkaatay wallaahi, Adkaatay gabdhihii oo dhan.
Aniga ma layga raacin, aniga naag ma layga raacin, laakiin adiga naag baa lagaa raacay, adigoo weliba u shaqaynaya oo daalay. Intaa u shaqaynaysa nin, lacagtaada gym ku tago, jirka soo dhis, jirka soo habayso, jirka inta saraa u weyn tahay nay, waa inaa isku soo simtaa jirkaaga siduu ninkaaga tegin. Aniga hadda Maxamed waa haystaa, no waa sheegaysid Maxamed waa haystaa, laakiin adigu jirkaaga soo dhis, isa soo habay. Inta qori caaga qori saa ugu laaqaysid, dawo sidaa ugu laaqaysid ayayba lagaa tegayaa. Kii Hargeyse nacalla, Hargeyse legend, kii Hargeyse quruxda badnaana uu kaa tegay, kanna uu kugu daba xigay. Marka waxaan kuu sheegaa, weligaa gabar cawrada cawrada oo dhibaataysan adigiyo ninkaagiiba nagu foorjeeye. Maanta maxaa ku haysataa? Ii sheeg. Waxba kuma haysatid maanta. Maanta cidlaa fadhidaa, cidlaa. Ani cidla ma fadhiya haddaa Maxamed ka soo hoyday, laakiin adigu cidlaa fadhidaa, cidlaa.
Na walaalo, de calafku waa calafkoodaa kala dhammaaday, dadkaasi way kala tageene.
Ma fahamtay? Cidla ayaa fadhidaa. Hadduu calafkoodu dhammaaday Dadka lama caayo.
May walaal, horta in la isku digto ma ahee.
Way dadka way inagu digatay. Naag walba oo igu digatay bartaabaa usoo fadhiisanaya, caddaan ha qabo amba Soomaali ha qabo, I don't care. Naag walba YouTube igu kala kicsatay, naag walba ii soo fadhiisatay halkaas TikTok, anaa usoo fadhiisanaya, anaa iska dhicinaya. Ninka Maxamed caayina Maxamed baa iska dhicinaya, naagtana anaa iska dhicinaya. Maxay i dhaantaa? Maxay igu caaya? Naag waxaan ahaa carootay oo xaamilaa oo soo fadhiisata TikTok, waxaa doona iska idhi baan nahay. Maceebbaa nin iyo naagti colna maaha, nabadna maaha. Ma fahamtay? Markaas dadka laguma jeesteeyo, dadka laguma foorjeeyo, dadka laguma digto. Gabarh khayrkaaya oo gabarh Dhibaato oo ninkeygii halkaa usoo fadhiisato ee waxay doonta ka tiri ayaa intaa ninkaagii bidaarta saa usoo qaaday, bidaar wuxuu doona ha ahaada, sidaada hayse aad ka toocsanaysay. Toocsi Maxamed Buskud ma galo, ma fahamtay? Maxamed Buskud anaa naagtiisii, anaana caayi, anaana caayey, laakiin Maxamed Buskud kaftan ma galo, saaxiib. Hadduu ninkaaga dheer kaftan galaya, adiga xabadkan dheera meesha ku haysateed, anigkani kaftan ma galaayo. Maanta laga bilaabana sheegay, walaa cadaan ha qabo, walaa Soomaali ha qabee, iyagana waa sugayaa. Ma fahamtay? Markaas jeestada ma fiicna. Gabar waxaa tahay caana, waxaa leedahay mustaqbal baa leedahay. Hargeysay hayd ima dhaantid, isku mid baan haysta, waasawa dariiqa marta unbaa maray iskuula usoo fadhiisanaya, cidaa ka boqoya ma jirto. Waa lagu soo furay maanta. Weliba maxaa lagugu soo furay? Adigoo dukaankaagii jooga ayuu ninkaagii naag kale gurigaagii keenay. Ma fahamtay? Anig gurigayga naag kale lama keenin, naag kale lama keenin gurigayga aniga, laakiin adiga gurigaagii naag kale ayaa la keenay. Waa lagugu dul shukaansaday de adigoo u shaqaynayo, sidaa u daalo, dukaan u fadhiyo, sidaa u riixaya, muxuu ahaa wixii u riixaya, maxaa qoriga sidaa ugu riixaya oo ugu samaynaya dawada u laaqaya ayuu, laakiin ninkaagi naag kale kugu dul keenay. Ani ma laygu dul keeni naag kale. Marka waxaa ku oran lahaa, mana kugu sii dheeraana, laakiin waxaa ku oran lahaa, nin iyo naag markay col yihiin ee islaayaan ay dhibaata jirto, amba dee weligaa ha ku jeesteen, weligaa ha ku jeesteen. Ninkaagibaa tinta saa uga qaadqaaday si calashan anigabaa sameeyey. May, gabadh cawradaa tahay, rajaa sugaysaa, ninbaa ku qabay. Ninkaagi maanta maxaa haysataa? Waxba ma haysatid. Ima dhaantid aniga maanta, ma fahamtay? Aniga maanta ima dhaantid. Waa lagu soo furay. Aniga layma furno, hataa lay furno waa dhib male, laakiin adiga waa lagu soo furay 3 cisho kadib gudaheed. Isku mid baan nahay, sawaasawa dariiq baan wala maraynaa. Ma fahamtay? Aniga gabar ma caayo, cawrad intaa halkaa usoo fadhiisto ma caytamin, laakiin adiga waxaa ku oranayaa, weligaa ha ku jeestay naag keyrkaas, naag caanaa tahay oo la yaqaano kowdhe. Markaas adigaaba iiga xuno, ninkaagii naag kale gurigaagii keenay oo ninkaagii de gurigaagii ku arkay naag adigoo u shaqeynay, anuu maba shaqeynin Buskude kowdhe. Laakiin kii waxa weeyaan Hargeysoo kale, Hargeysana kula mid buu ahaadee, Hargeysana adigunbaa biilayay. Ma fahamtay? Anu weliga nin ma biilan, alxamdulilah, waa la ii shaqeynay, waa la ii biilinayay oo de ambaha idhaa waxa doonaba ha sheegto, laakiin aniga naag xaamilo bartaas soo fadhiisatay ayay naag walba way igu jeestay, naag walba way igu jeestay, laakiin naag walba waxaa ku sugayaa virage-ka, naag walba waa sugayaa. Adiga kow waa kugu bilaabay, waxa iga qaadaysidna ma jirto. Laba tu kalena way ku xigi doontaa, saddex waa la isku daba xigxigayaa. Waxani waa saam, waa wax dariiq weeyaan, waa la isdaba socdaa. Marka noloshaada gabar cawrada sidaada laguma digto. Waa igu digatay, 3 cisho dabadeedna waa lagu soo furay. Ninkii reer Jigjige dheeraabaa kusoo furay. Ma fahamtay? Markaas cawradaha laguma jeesteeyo. Magacaagii muxuu ahaa? Rasmareys baa magacaagu. Cawrad laguma jeesteeyo, weligaana cawrad ha ku jeesteen. Maxamed baa ku jeestaysay, anaa igu jeestaysay. Sidee tahay adigu? Kadibna waa lagu soo furay dee. Maxaa haysataa imika? Ii sheeg. Waxa ma haysatid, waxa ma haysatid. Maxaa haysataa? Ii sheeg. Maxaa igaga faan, maxaa igu faanay? Ii sheeg. Maxaa iga oranay? Waxba igama oran kartid. Sidaa laguu fura la ii furay. Nin iyo naagna colna maaha, nabadna maaha. Weligiin ha dhexgelina, weligiin ha dhexgelin. Maxaa ku ogtiin maanta? Waa haystaa naag igamuu raacin.